Kaltuune, waxaa igu maqaalo ah in, maxaa la yidhaahdaa, aad doonaysaan, weliba adigu maadaama aad siyaasiyad xisbiga Labourka ah ka mid tahay, inaad safaaradda Maraykanka ee halkan dacwad arrinkaa ka dhan ah u gudbisaan. Arrinkaasi ma jiraa?
Wuu jiraa. Iyadaa kamida, ninkaa Faarax Macalin la yidhaahdaa kamida oo isaguna dalka Kenya ka tirsan. Dacwaddaa laga gudbinayaana kutiri kuteen iyo hadal ma aha ee waa markhaati nool oo itusoy taabsiya oo iyagu isugu filan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda hawada nagaga xidhan oo waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meelaad caalamka ka joogtaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jirta magaalada Sheffield Kaltuun Maxamed Xuseen oo ah siyaasiyad ka tirsan xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska in badan soo hogaaminayey. Maantana aanu ka waraysan doono arrimo fara badan oo ay ugu horreyso hadalka deelqaafka ee ka soo yeedhay inanta la yidhaha Ilhaan Cumar. Marka ugu horreysa, Kaltuun, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media, waan dhowahay walaal, aada iyo aad baanan kuu salaamaya.
Alla yasalima adiga, inaga sidoo kale ayaan ku salaamayaa. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa. Kaltuuney, waxaad ka mid tahay saraakiisha xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska, xisbigaasoo runtii xisbiga awood weynahoo waddankan Ingiriiskana in badan soo hogaaminayey, inuu hogaamiyana laga yaabo. Marka siyaasadda Western worldku runtii aad iyo aad baad involve ugu tahay oo aad uga khabiir ku dheer ku tahay. Waxaa jirta inan la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo Kongareska Maraykanka ka tirsan, dhowr jeerna arrimo deelqaafa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama bulshada reer Somaliland kula kacday. Inantaasi maanta waa ay hadashay sida aan wararka ku hayno, iyada oo si jees jeesa aad mooddo inay ugu jawaabayso heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya ay wada galeen. Horta hadalka inantaasi ma dhegaysatay mase aragta?
Walaal, aad baan mar labaad kuu salaamayaa. Hadalka inantaas xildhibaanada ka ah dalka Maraykanka waan dhegaystay, waanan arkay. Waxaanan u arkaa gabadh ismahadisay, siyaasadda ay ku dhex jirtana aan research badan ku samayna khalad ka fahantay, cunsuriyadina u dheer tahay.
Waa gartay. Hadalkeeda maanta, haye, siduu kuula muuqday? Haye.
Hadalkeeda maanta waxa uu ila muuqday wax yacnigii xaqiiqada ka fog oo aad moodo gurigii hooyadeed ama xaafad reerkoodu leeyahay inay ka sheekaynayso. Barta ay ka hadlaysay Soomaali baa fadhiday dabcan oo ay la hadlaysay, iyada oo quuldaraynaysa inay malaa xilka kusoo noqoto, sida aynu baraha bulshada ka aragno ama in badan inagu soo noqnoqotona Soomaalidu kasoo taagan tahay iminka, lana sheegayay gabadh kale inay la tartamayso oo maaragtay ka aqoon badani oo Soomaaliyadii daba taagan tahay. Hase ahaatee, anigoon arrimaha ku fogaan, Soomaalida waxa ay had iyo jeer uga sheekaysaa waxaan jirin. Dadkeena Soomaaliyeedna in general waxa ay u haystaan qofku hadduu meel ku magacaaban yahay khalaas inaan uga dambaynin. Marka waxa aan sheegayaa, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, go ahead.
Marka waxa aan yacnigii haddaan kusoo dhawaado dadkaa Soomaalida, iyadoo iska dhisaysa ayay waxay ku hadashay wax akhlaaqda xisbiga ay ka tirsan tahay ama shuruucdiisa ka fog iyo ta bini aadminimadaba ah, oo cunsuryada oo aqoon darro ah, oonad xildhibaan daayo ilmo yaroo ciyaala suuqa ku sheegi karin.
Waa gartay.
Marka waxa ay ilowday, marka uu qofku jinsiyadu doonaba ha kasoo jeedo, dee Soomaaliya ma matesho, magac Soomaaliyeedna ma matesho, laakiin waa xildhibaanad kasoo jeeda Soomaaliya, kana tirsan baarlamaanka Maraykan, kuna matesha dadka Maraykanka ah oo dhan, not only Soomaali, caddaan iyo madow, believers and non believers. So way ku hafatay siyaasadda. Markii horena iyadoo research badan malaa soo samaynunba laysaga jiboodo xildhibaannimada loo magacaabay. Hase ahaatee, waxaad moodaaba inay ka hesho inay baarlamaanka ka dhex qayliso oo marba meel ku boodo sida balanbaalista, laakiin aanay research ku samayn sharciga qabanaya. Kaa horta ka hordegi maayo, sharci xisbigeeda abaaba haya.
Waa sax.
Waanay habboon tahay inay edeb yeelato, waayo marka aad xisbi ka tirsan tahay dalkana, ama Labour ha noqdo ama Conservative ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo, inaad ummadda kusoo dooratay ama ummadda aad matasho kala socdo ma aha. So Soomaali oo kale miya ma matasha? Maraykan oo dhan bay matashaa, laakiin waxay meel walay soo istaagto Soomaaliya joogtaba ku muujisaa iyadoo Soomaali kala xigtaysanaysa. Hadday Soomaalinimadu dhab ka tahayna, Soomaaliya way tagtay, Puntlandna way tagtay oy ku abtirsato. Soomaaliyana dee exkeedii baa kasoo jeeday oo ay daas ay u tagtay. Cunsuriyad, racistnimo, akhlaaqda bini aadanka ka baxsan bay ku caanbaxday inantaasi. Bal racistnimadiiba way ka tagtay oo waxay kuu diiday inaad Soomaali to, waxay tihi kuwa isku sheega Soomaalida. So haddaadan isku sheegayo, iyadii baa isdabaysa. Haddaaban Soomaali isku sheegayo uunan ahayn, iyaduna Soomaali sheeganayso, maxay doonaysaa? Maxay daba dhigay? Anigii waa waali, nooc min alwaali. Calan bay ku sidataa dalkaas Majeerteniya ee magaca Somaliland lahaan jirtay site ee Puntland hore u bililiqaysay magacaa.
Waa gartay.
Ayay gacanta ku haysataa markay hadlayso. Marka already waxay breach garaysay shuruucdii ay ku fadhiday. Horena way u samaysay oo markii ugu horreysay ma aha, oo inaad xasuusato mooye, waktigii madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu tegay Maraykan ee martiqaadka rasmigaa ka helay, mar ay la socotay xildhibaano ay golaheeda kala tirsan tahay, si jees jeesa ayay uga hadashay arrinta Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waktigaas, haddaanan khaldanayn, arrimaha gudaha ayay ka mid ahayd.
Arrimaha dibadda, guddiga arrimaha dibadda.
Qolada guddida arrimaha gudahay ka mid ahayd, haddaanan khaldanayn.
Arrimaha dibadda, guddiga arrimaha dibadda.
Waana waxyaali arrimaha dibadda baan leeyahay, sorry. Waana waxyaalihii lagaga suspend gareeyey guddigaas.
Waa xaqiiq.
So I hope maanta waxa ay samaysay in badan oo cunsuriyadi ka buuxdo, in badan oo qurunimo ka buuxdo, in badan oo kala ummadda kala soocidoodu ka buuxdo, inay cashar u noqon doonto. Ilhaanna maanta iyadaa labada lugood iska toogatay, oo haddii sharciga Maraykanku shaqaynayo iyo xisbiga Labourka ee Maraykanka ay ka tirsan tahay, waa la suspend garayn doonaa.
Waa gartay.
Waayo rulekii bay ka baxday ay ku joogtay meesha. Waayo hadday caqli leedaho xisaabtamayso, maalintii horey ogeyd waxay samaysay. Laakiin inaanay gabadhani markay hadlayso riya lahayn ee waxeedu uu yahay qosol dabadda yaallo ka iman duunta dacalkeeda, oo ay xitaa Soomaalida ay codka ka doonayso fake kula hadlayso, ayaa ku tusaysa. Waayo dadkaad wax ka doonaysa iyo kuwa aan wax ka doonayn labadaba waa inaad u noqoto fair, waa inaad ka hadasho ka kuu codeeyey iyo ka aan kuu codayn, waa inaad midna ku xadgudbin, waa inaanad ummadda kala qaybin. Waa shuruucda u taalla xisbiyo badan oo dunida ay ka siman yihiin, laakiin intiiba way breach garaysay. Marka kolley ka hordegi maayo.
Waa gartay.
Laakiin waxaan fili doonaa
Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale.
In laga saaro.
In laga saaro, okay. Kaltuunay, waxaa jirta inay hadalladeeda ka mid ahaayeen waa layla soo hadlay, yacni madaxda Soomaaliya ila soo hadashay oo igu tiri arrinkaa wax ka qabo. Madaxda la soo hadashay ma waxay u haystaan inay tahay xildhibaan Soomaaliya halkaa u fadhida oo aqoon darrada noocaasabaa haysa, mise si qabyaaladaysan oo ay u haystaan inay iyadu waa xubin, waa hal xubin oo ka mida Kongareska? Marka ma waxay u haystaan inay awood intaa leeg leedahay oo ay Somaliland ku carqaladaynayso marka ay leedahay waxaa ila soo hadlay madaxdii Soomaaliya oo igu yidhi arrinkaa wax ka qabo? Maxay kula tahay?
Hallo, ya, waxa weeyaan madaxdaas la soo hadashay iyo iyaduba waa ismadhaantiyo dhashay baan odhan karaa. Waayo madax bay sheeganayaanoo Ilaa iyo 69-kii bay u badnaayeen inay hamham dunida ku haystaanoo haddana khibrad iyo experience iyo aqoon ay kala fadhiyaan ma jirto.
Waa gartay.
Ajandee looga hadlo Soomaaliya oo Maraykan u yaalaana ma jiro at this moment. Marka waxa ay leedahay way la soo hadleen. Hadday la soo hadleenna, iyadii kuwa la soo hadlayba waa ismadhaan.
Waa gartay.
Hadday faan ka dhiganaysay oo aanay la soo hadlinna, xabadii ay lugaha iskaga tooganaysay bay iyadu gacanta ku soo qaadatay, oo waa hadallada ay shuruucdeeda ku waayi doonto ee ah wax recorded ah oo aanay dee bedeli karin. Marka iyagu waxay u haystaan xildhibaanadaas ka soo baxday dalka Maraykanka, dee jinsiyadda ay ka soo jeedaa waa Soomaaliyeed, laakiin waa gabadh American citizen. Waxa aan u sheegayaa oo maca kuwan la soo hadlaya maskaxdooda ka maqan, Ilhaan Cumar aqoon kasta iyo khibrad kastoo siyaasadeedoo ay leedahay, haddii aanay American passport haysan, xildhibaanad may u orodeen.
Waa xaqiiq.
Ba Somali passport hadday haysato, umay orodeen, iyo basaboor kale toona.
Waa run.
Degenaansho rasmiya iyadoo haysata uma orodeen xildhibaannimo. Laakiin sababta ay xildhibaannimo ugu oroday ee u heshay, iyadoo dunidan horumartay aynu la joognaa dee ka doodayaan xuquuqda bini aadamku inuu siman yahay, that means waa citizen originkeedu Soomaali yahay oo dee Soomaaliyada, laakiin British, I mean American citizen.
Waa gartay.
Marka way ordi kartaa, way tartami kartaa hadduu nasiibkeed siiyey, way ku soo baxday. Laakiin waxay u qaadatay xero reerkoodu leeyahay. Oo aan hadalka ku soo dhawaada ee cunsuriyaddu halka ay la gaadhay, kuwa jooga ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, ama aan hadalkaba afka ku dhuftay ee Hawiye la leeyahay, waa kuway ka ololeynaysay xildhibaankoodii ee ay qabyaalada Daarood iyo Dir ummadda ugu kala wadeen.
Waa run.
Anigu midna ma jecli inaan ka hadlo, waayo mid walba waanahay ka awow ka awow baan mid walba ku abtirsadaa.
Waa gartay.
Xataa haddaanan ku abtirsan, cunsuriyadda ma jecliyo ummadda la kala qoqobo. Marka haddaan pointkaa iyo su-aashaad weydiisay kusoo dhawaado, iyada iyo xildhibaanada madaxdaa la soo hadashayba waa kuwii taliska dictatorshipka ku hoos noolaayo inay dunida foodo ku joogeen oo foodadii ilaa yowmana haada dabada hayaan ayay moodayaan baarlamaanka Maraykankana inay foodadii dhex gelayso. Laakiin waxa ay ilaaween maxaa loo suspend gareeyey markay guddida arrimaha dibadda ka mid ahayd? Because of Muuse Biixi.
Good.
Waxa ay ilaaween inay shaksi ka tahay, hana ahaate ee inay waxyaalo kaloo galagalaysiya iyo bal dalkaa il gaaraha lagu eego iyo maaragtay dhaqaalaha loo ururiyo iyo waxa loo qabto mooyaane, aanay dan gaaro Soomaaliya leedahay baarlamaanka kaga hadli karin ayay ilowsan yihiin. Iyaduna way lunsan tahay. Marka waynu eegnaa halkay dhigto taasi, laakiin dhammaantood waxay ku jiraan daydream.
Waa gartay. Kalsoone, waxaa igu maqaalo ah in maxaa la yidhaahdaa aad doonaysaan, weliba adigu maadaama aad siyaasiyad xisbiga Labourka ah ka mid tahay, inaad safaaradda Maraykanka ee halkan dacwad arrinkaa ka dhan ah u gudbisaan. Arrinkaasi ma jiraa?
Wuu jiraa. Iyadaa kamida, ninkaa Faarax Macalin la yidhaahdaa kamida oo isaguna dalka Kenya ka tirsan. Dacwaddaa laga gudbinayaana kutiri kuteen iyo hadal ma aha ee waa markhaati nool oo itusoy taabsiya oo iyagu isugu filan yihiin.
Waa gartay. Marka Faarax Macalinna safaaradda Kenya ayaa laga dacweynaya weye macnaheedu?
Safaaradda Kenya laga dacweynayaa, waayo ninkaasi cunsuriyad iyo qabyaalad buu ninkaa afka iyo xaasa lihi halkaa lasoo fadhiyaa. Maalin walba ummad buu caayayaa, kala qoqobayaa. Soomaalida Kenya la degta reeraha uu caayayaa waa ka mid ee codka siiyey. Taa marka la dhaafo, waxa uu ka mid yahay dal la yidhaahda Kenya. Markaa bal ama dowladda uu ka tirsan yahay baarlamaankeeda ha u sheego, ha yidhaahda dee noo gooya xuduudda iyada, Ingiriis baa idii dhiibay, oo taa ha ku ololeeyo. Laakiin xuduud aanu sooba gaari karin inuu tuubo usoo rito waa ayaan daro. Waxa kale oo sharci jabina oo uu ku xadgudbay imika inaugurationkii Deni inuu yimid oo hadalladu kaga hadlay ahaa Soomaalida joogta halkaas maaragtay, gobolkii magaciisii baa iga maqane, maxay haytay, in aan idiin soo diri doono intaasoo boqol oo kun oo inama ah oo difaaca Soomaaliya, isaga oo xildhibaan Kenya ka tirsana. Marka uu hadalkaa ku hadlay, hadduu personally uga hadlayay, isagu isaga hadlayay iyo cunsuriyadiisii, iyo hadduu magaca Kenya ku hadlayayba, labadaba wuu breach karay. Dowladda Kenyana kolley dee shuruuc baa u taalla, mid walbana shuruucahooda haddaad akhrido waxaasoo dhan way kasoo horjeedaan. Marka yes, Ilhaan iyo maxaan idhaahdayey
Faarax Macalin.
Faarax Macalinba, labada dowladood ay kala matalaan ayaa dacwadoodu miiska u saaran tahay oo loo gudbinaya. Weliba isaga waxaa usii dheer crimeka uu organize garaynayo, maadaama ay Commonwealthka ka tirsan tahay Kenya, isna uu yahay xildhibaan ka tirsan Kenya, in lala wadaago dowladda Ingiriiska.
Waayo Kaltuunay, waxaa tahay siyaasiyad u dhuun daloosha arrimaha siyaasadda, qofkana waxa uu sharci ama dembi ku mutaysan karo garanaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Soomaaliyay, waxaad u diyaar garowdaan dagaal aad ku qaadaan Etoobiya," isaga oo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka ee Kenya ah. Ma la odhan karaa, maxaa la yidhaha, dagaalkaa uu iclaamiyey afkii Kenya ku iclaamiyey, because magac wuxuu sitaa xildhibaan Kenya ah? Dowladda Kenyase maxay u qabtaa in isagoo magacoodii iyo titlekoodii iyo xildhibaannimadoodii uu sito in uu gudaha Soomaaliya ka iclaamiyo dagaal ka dhan ah dowladda deriska Etoobiya, oo Soomaali ugu baaqo inay qoriga qaataan, Itoobiyana la dagaalamaan?
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan oo mar labaad. Intaanan Kenya inuu ku matalaya iyo inaanu ku matelin u gudbin, waxa aan sheegayaa ninkan le Etoobiya dagaalka ku qaada kama aha Etoobiya dagaal ku qaada, waayo hadday ka mid tahay Etoobiya dagaal ku qaada, Soomaalidii u horreysay NFD ama reserve, I mean, gobolka Ogaden ama reserve area ee ay Etoobiya Ingiriisku gacanta u geliyay, cadhadii uu ka qaaday Somaliland inaanay baadi doonin shantii Soomaaliya, waa markhaati nool oo qorani, ay Soomaalidii u dagaalantay 64-kii Somalilanders bay ahaayeen, oo weliba u badan beesha dhexe. Soomaalidii u dagaalantay 7-7 ee ku dhammaatay, ee intii kasoo hadhayna layidhi biladaa laydinku taxaya, ee taliskii awoogay ka talin jiray Maxamed Siyaad Barre ee dictatorka ahaa uu birta dhiigga u daray, inta sarkaal kastaaba ninkii ka dhaqaaqayay hurintiisa soo soocay, Somalilanders bay ahaayeen. Marka kuwa Soomaalida dhabta horta difaacayaan cunsuriyiinta ahayn waa kuwa, laakiin hadduu cid difaacayo deegaanka uu kasoo jeedo ee Etoobiya gacanta ku hayso, ee weliba isir ahaan isagu ka abtirsada, isagaa cunsuriyad ka dhammaan waaye, muxuu ugu dagaalami waayey hore ee markay Somaliland danaheeda kala hadleen iyo danahooda siyaasadeed ee ay og yihiin inay dal jira ahayd, oo iyagu 60-kii kuwayna ictiraafay, dalalkii Afrikaanka ina ictiraafay Etoobiya ka mid ahayd, oo is og yihiin waxa ay tahay Somaliland, marka uu ku muusanaabayo ku duola, horta waa crime organizer oo waa criminal weedhaasi. Crime organizer individual baan la ogolayna, waaba mid xildhibaan ama xasaanad dal leeyahay sita. Again, Kenya ayuu marna afkeedii ku hadlay, waayo waa citizen Kenyana oo baarlamaankii Kenya dhex fadhiya. Yes, Kenya afkeeda ku hadlay, Kenya afkeeda crime organizer ku noqday, Kenya marna afkeeda isticmaala isagoo awoodiisa xildhibaannimo misuse garaynayo, racism buu ku hadlay. Labaduba waa criminalka adduunka ugu xun, cunsuriyadu oo ilaa hadda laga dagaalamayo iyo crimeka oo ilaa hadda lala dagaalamayo adduunka, labadaba wuu ku suntan yahay. Waa waxyaalaha haddana aanu rabno inaanu ku darno qodobadayada ee loo gudbinayo safaaradda Kenya, jawaabtana dowladda Kenya looga fadhiyo iyo ciqaabteedaba. Mar labaadka, dowladda Kenya ee lagu duulayo Dee wada Soomaali bay ku hadlaan oo iyaga laftoodu way u taallaa inay gudbiyaan ama ay ka hadlaanna, ka hordegi maayo, iyagay u taallaa. Ninka magaca Kenya iyo Etoobiya colaadi iminka uma dhaxaysa ee ku hadlaya ee ku duulaana isagoo isirnacayb ku socda, waxa weeyaan waa nin daad qaaday un xumbo cuskay hadalkiisu. Nin aan isagiiba xor ahayn, nin isaguba aan isxoraynin oo aan basaboor Kenyaana haysto oo aan basaboor Soomaaliya qaadan karin oo baarlamaanka ku dhex fadhiisan karin, wuxuu ii sheegayaaba waa nin isagu iswaayey oo dabeedna ay afka kaga hadho crime organizer isu bedelay.
Waa gartay.
Marka waa waxyaalaha uu ku mudanayo ciqaabta. Haddaan jawaabtaada usoo dhawaadana, yes, indirect ayuu magacii Kenya uga hadlayaa. Ma odhan karo direct because dowladda Kenya may soo diran, laakiin indirect buu uga hadlayaa. Sababta indirectkaas hoos imanayaan waxa weeyaan waa Kenyan citizen, wuxuuna ku fadhiyaa baarlamaanka Kenya isagoo Kenyaati ah.
Waa gartay. Maxaa la yidhaahdaa, Kaltuunay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan maadaama aynu weli arrimaha siyaasadda ku jirno, heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya caalamku uu qaadaa dhigay. Dowladda Ingiriiska lafteeda baarlamanka waa lagaga hadlay. Maadaama aad siyaasiyiinta waddankan Ingiriiska ku sugan ka mid tahay, weliba xisbiyada ugu awoodda weyne waddankan Ingiriiska aad saraakiishiisa sarsare ka mid tahay, siday dowladda Ingiriisku u aragtay heshiiska iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad warka haysaa iyada?
Wallaahi dowladda Ingiriisku waxay u aragtay way soo dhaweysay.
Good.
Waana waxyaala ay ka mid tahay horaan kaagala hadlay wasiirkii hore ee maxay haytay, shadow foreign secretarygii hore ee Labour Partyga, Hilary Benn, waqtiyo badan oo aanu ku muranay oo ka wada hadalay arrintaas, oo uu odhan jiray dal keliya Afrikaani hadduu idin ictiraafo, Somaliland waa la ictiraafaya. Especially Labourka haddaanu nahay, waad og tahay oo Labourka bilaabay ololahan ama movementkan Somaliland ictiraafkeeda. Laakiin waxaa jira adduunyada siyaasad la isku karbaasho, oo haddii wax intaad horseedo waxaasi khaldamaan ama ay failure ku dambeeyaan, in lagugu karbaasho siyaasad ahaan. Waxaa ka mid ah dagaalkii Ciraaq iyo maaragtay Tony Blair iyo George W Bush second ay sameeyeen, oo ah waxyaalaha Labourka burburkiisa iyo inaanu mar walba dowladda luusno, inaanu powerka kusoo noqono horseeday. Waxaa ka mid a inaanay dal kale intay direct u farageliyaan u ololeyn inuu madax banaanaado, kala goyntii Sudan ee Southern Sudan inay xorriyaddeeda hesho. TV baan ka hadlayaa, cid walba ay maqlayso. Waxa aan ka hadlayaana waa mas-uul sare dood aan la galay, isagoo personally ii ixtiraamaya, ina dhegaysanaya, xisbigaygina ah, ina og halkan xisbigayga ugu jiro oon wadankoo dhan meel walba campaignkayga kaga jiro. Waxa aanu doodayadaas isku mari weynay, hadal wuxuu iigu soo koobay: "Kaltuunay, mar kasta oo aanu isnahno ama Somaliland ama dalal kale oo u baahan horumar miiska soo saara, waxa nalagu aamusiiyaa waxa aad horseedeen dhiig oo waxa aad ku failgarowdeen inaad Sudan intaad kala qaybsaan, Southern Sudan dowlad ka dhigtaan, ay iyagii isku bilaabeen oo islaayeen. Markaa keliyaha nala hayaa," buu yidhi. "Laakiin haddii aan markaa ay noqoto in, maxaan idhaahdayey, dal keliya Afrikaan yidhaahda yes, inaan wax iyaguba soo hinqano, waana tay tahay." Xildhibaano badan oo xisbigayga ka mida iyo Conservative-kabana waan la kulmay 2 weeks ago baarlamaanka dhexdiisa arrintan iyada ah. Say usoo dhaweynayaan haddaan kuugu soo dhawaado waa 100%.
Good news, good news.
Waayo Somalilandna arrinkan daba socodkan iyo ku-xidhkan, marka aad ummadaada lexejeclo ka leedahay, waxaan Soomaalida maanta u iftiiminaya, Somaliland may garan waayen inay xaqeeda maxkamad ku raadsato, waayo contract la kala saxeexday ma jiro. Somaliland waa dalka keliya ee Soomaali loogu hor ictiraafay. Dalkii ku xigayna waa Jabuuti.
Waa run.
10kii sano Ee 67-kii loo qabtay Jabuuti in Faransiisku gacanta kusii hayo oo la eego inay dowladaba noqon karaan oo trusteeshipka ahayd, markay 77 gaadhay waa ti lagu wareejiyey.
Waa run.
Soomaaliya iyadoo kaakiisii ku jirta ayay Somaliland oo 27 June 35 dowladood oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee veto powerka haysta, oo ay ka mid yihiin dalalka Afrikaanka sida Ghana iyo Ethiopia, ictiraafe ayay iyagoo jibaysan without condition u tageen.
Waa gartay.
Way ku biireen, way ku qanacsanaayeen. 4 cisho gudaheedna waxaa lagu dhawaaqay dowlad la yidhaahdo Somali Democratic Somali Republic something.
Nacam.
Always.
Somali.
Marka tiina
Go ahead.
Yeah. Somali Democratic Republic.
Waanu taasi ahayd, ha.
Tiina xildhibaanadii ka tegay Somaliland qaybtii ay ka wadeen sida laysu waafajinayo labadaa dastuur miiska hoostiisa la dhigo, waynu ogey.
Waa xaqiiq.
Tii miiska hoostiisa la dhigay 61-kii markii dadkii Somaliland ee indheergaradka ahaa ee ka tegay inqilaabka sameeyeena kasoo horjeesteena damceen in dib loola noqdo unionkii. Waa tii ay damceen xildhibaanadii kasoo jeeday ama dadkii kasoo jeeday Somaliland ee inqilaabka ka dambeeyey inay maxkamad Talyaaniya saaraan.
Waa gartay.
Waa tii Ingiriiskiisu keentaagay yidhi no, idinkama mid aha. Maxkamad Ingiriis oo Kenya dhexdeedaabaa la saaray, aan kayskaasina dismiss buu noqday.
Waa gartay.
Waxay is ogaadeen markaa inay gudcur gudayaan, inay baarlamaan ku sheeg ama shuruuc aynu ku heshiinay wax lagu sheego ayay habeeyeen. Waata ilaa iyo maalintii SNM tuureysay taliskii macangagahay awoogay hogaaminayay, waa kal dalka lagu maamulayay. Intaasoo dhan Somaliland iyadaa isdulmiyeysay, iyadaa islahayd Soomaalida kalena yaanay gacan gumayste ku noqone, warbal kala gurta. Way diideen. Miiskaa la ysugu imanaya, laga baryi maayo ictiraaf. Adduunkuna wuu og yahay inaan kontaraag inaga dhexayn, waana sababaha ay dalal badan oo aamusan iyo kuwa hadlayba usoo dhaweeyeen Somaliland inay masiirkeeda ka tashan karto.
Good.
Waayo dee shuruuc bay leedahay, dee basaboor bay leedahay, dee golo baarlamaan iyo golo guurti iyo wakiilay leedahay, baarlamaan laysku yidhaahdo. Dee waxay tahay Somaliland waa la ogyahay, Ingiriiska ka hor inay jirtayna waa la ogyahay, oo dee dunida lalahayd ganacsi.
Waa gartay.
Oo halka magaca ii door ku baxay ereeraha noo bahayeeyadii nagu caayaan, hadday og yihiin ii doori qiimaha ay leedahay, inaanu dalalka Yurub haragga xoolaha iyaga ka iibin jiray 13 centurygii, dee way nagu qabsan lahaayeenoo way bililaqaysan lahaayeen. Sidaa magaca Puntland ba ay u qaateen aan u daynay weliba.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay caadi iska dhiga.
Maasha Allah.
Jabuuti Soomaali iyadaa dhistay, oo waxaa imika 4.5-ka lagu sheegaya ee xalka la mooday iyo dowladdii Cartaa u dhistay ee Jabuuti.
Waa run.
Waa wehel Soomaaliyeed. Jabuuti dal bay ahayd, dadka joogaase waa dad Soomaaliyeed.
Waa xaqiiq.
Xaasidnimada intay ku jiraan maxaa u diidayeena inaanu garab istaagno, annagana ay faraha nagala baxaanoo saddex dowladood oo Soomaaliya oo isu dhinac fadhiya oo isgarab fadhiya oo codka isku taageera oo wax kasta isku taageera, maxaa u diiday?
Waa talo wanaagsan.
Waa nooc min alxaasid, laakiin waxaan leeyahay dadkan xiiqsan Somaliland horta ictiraaf Ilaahay bay haysataa. Qofka haddii Ilaahay xaggiisa laga ictiraafay oo Ilaah iyagu isku kalsoon yihiinna, cidima gaadho. Qaylaqaylada yara siyaasadday malaa khalad moodeen inaan Somaliland wada askari tahay oo wada boolis tahay oo naga magan gelisay UN iyo nin maaragtay Afrikaan ahoo lacag cashuur dad laga qaaday lagu soo koreeyey na ilaaliyo sidooda ku digan maayo. Ilaahay baan ka baryaa inay ka dhammaateen.
Insha Allah.
Dee waxa weeyaan karis xun ku waxla oo haddaadna diidaan, haddii sida la doonayo ay yeeli waayaan, dee trusteeshipkii bay ku noqon. Kulli shay yarjici ilaa aslihi. Qodobadana waa la baari. Dadkan UN ta iminka fadhiyaana dee waxa weeyaan dad shaqaalaayoo Ama dowlada soo magacowdeen oo adduunka meeshay doonaanba ha kasoo jeedaane, inta historyga daba raacdaaba ay yarta. Waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan, adaa ku haysta.
Soo dhawe, soo dhawe, Kaltuunay. Maxaa la yidhi? Soo gaabgaabi intaad gaabin karto.
Somaliland baan u socdaa. Waxa Somaliland adduunka qofkaad la hadashaad ku tahay Somaliland baan ka I know buu ku odhanaya. Waxaa ka mid ahaa 2019kiiba, intii aan Covidku bilaabmin baa Kofi Annan waxaa loo sameynayey legacygiisii lagaga hadlayay UN-ta. Marka maadaama aan UN UK member ahay, sanad kasta waan ka qayb galaa shirarka iyo maaragtay waxyaalaha munaasibadaha jira. Marka waxaan kula kulmay Nan Annan oo ahayd Kofi Annan gabadhiisii iyo Aamina Maxamed oo ah deputy chairka maaragtay UN-ta, oo ahaydna wasiir environmentka ee dalka Nigeria.
Waa gartay.
Markaasaan I oh, you Somali? Markaan ku I'm Somalilander. Markaasay I know Nan Annan because waan garanayaa Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Caabi Faarax.
Waa gartay.
Saan ku yidhi waa grandfatherkayga oo my cousin is their grandfather weeyaan. Oo dee cousinskaygii baa ilmo Maxamed Cabdillaahi Caabi Faaraxa.
Waa gartay.
Marka oh ya, markaasay tiri si fiican baan Somaliland u garanaya. Historygii bay iiga sheekaysay iyadii. Marka Somaliland waa la garanayaa, laakiin dadkani danahooda ha kala maamushaan oo waa Soomaaliya isu daaya baa layidhi, way garan waayeen. Marka ictiraafkeeda cidna lagama daba fadhiisanayo. Arrinta Etoobiya ee aad su-aashaas ila gashay intaana aan kuugu soo dhawaaday, diyaar bay u yihiin oo way saboorsan yihiin oo kama soo horjeedaan oo waxay weliba doonayaan Ingiriisku inuu si aanan imika halkan kaga hadlaynin kaga qayb qaato.
Insha Allah. Waayo Kaltuunay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad kusoo gebagabaysaa fariinta ugu dambaysa ee aad bulshada reer Somaliland u dirayso, maadaama ay cadow badan leeyihiin. Maxaad halkan fariin uga diraysaa iyaga oo ugu soo gebagabaynaysa?
Shacabka Somaliland oo dhan horta iyo Somalilandba waxaan leeyahay allow dhowr.
Maasha Allah.
Waan u hambalyeynayaa marka ay qarannimada Somaliland tagto timaado sida ay si wada garab istaagaan. Laakiin iminka waxaa inagu soo badatay dhaqan xumo badan oo social media la yidhaahdo, been la fidiyo, ummadda lagu kala fogeeyo, maalin walba waraaq lasoo koobi gareeyo. War hala degdegina waraaqaha lasoo koobi garaynayo. Waxa westernka jooga ee wax xadka ka baxsan ku hadlana way qaadaan fiidiyowyada re-recorded ku sameeyo inoo haya. Iyagaynu edab ku baraynaa oo ku bahalaynaa, idinkuna gacmaha isu qabsada. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Xisbi maaha qarannimadu, reer maaha, shaksi maaha, guddoomiye maaha, madaxweyne maaha, waa qaran, waa jiilkii soo dhalanayay. Waa jiilka nala midkii indhaha waxay ku kala qaadeen dad la gowracayo. Jiilkii ka dambeeyey ee qaranka ku kala qaadayna Somaliland qaybta waxbarashadana canaan iyo tala soo jeedin baan u dalbanaya ah historygii SNM iyo Somaliland in curriculumka waxbarashada lagu daro, waayo maba garanayaan meelay kasoo jeedaan. Qabyaalada iyo cunsuriyadda iyo qabiilooyinka kale iyo Soomaalida kalena idinkoo iska difaacaya, isir ha isircaayina, levelkooda ha noqonina. Waa Soomaali baynu wada nahay, isku sinji baynu nahay, laakiin kala dal baynu nahay. Marka ha arkaan inaynu kala dal nahay, ku dooda doodiina xuduudda, gacmahana isqabsada. Madaxda dalkana waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba u tira. Madaxda markaan leeyahay maaha kuwa dowladda matalo uun, mucaarad iyo muxaafidba waxaa tihiin indhihii ummadda. Gacmaha isqabsada, waxa ummadda kala fogeynaya iyo kala qoqobka daaya. Wixii idinku aad ku kala duwantihiina miiska wada hadalka isugu tago oo midiyaha ka waantooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaltuun Maxamed Xuseen, siyaasiyad ka tirsan xisbiga Leybarka ee waddankani Britain ayay ahayd oo ka hadlaysa magaalada Sheffield. Kaltuun, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa wakhtiga aad aniga iyo reer Somalilandba siisay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adigana sidoo kale walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland gaar ahaan iyo ummadda Islaamkaba waan salaamaya.
Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahad celinayaa. Adiga waan ku fasaxayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Daawadayaal, waxay ahayd Kaltuun Maxamed Xuseen, sida aan idiin sheegay waa siyaasiyad ka tirsan xisbiga Leybarka ee waddankani Ingiriiska.
Oo aanu arrimo badan oo xasaasiya ka waraysanay, gaar ahaan khaladaadka joogtada ah ee ay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku sugan waddanka Maraykanka ay dhowr jeer ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennii fiidnimo ee caawa intaa ayuu daawadayaal inagaga eegyahay. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waa Ubaxle Media oo idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Axad, waana 29-kii bisha January 2024. Is arag dambe oo xiise leh.